إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Hooyo, weligaaga mala kulantay depressionka dhalmada kadib, mise waxaa ka mid tahay sideedoo kale dadka aaminsaneen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod wacno wanaagsan saaxiibayaal, anigoo niigul soo laabta video kale cusub. Fadlan haddii taa marka ugu horey channelkiin aad daawanaysid, subscribe-ka, like, share-ka, commentiga hanaga ilaawin. Almost waxaa waaye channelka waxaan ka maqnaay hal week. Yaa bismillahi raxmaan raxiim. Madhow madhow akhwaanyaal, madhowo jib iska dhaha. Meeshaan ku maqnaa meel yar ma aha. Bal soo dhadhawaada horta, iisoo dhawaada dhammaantiina. Meeshaana bahal tixsi ee laa ilaaha illa Allah, balakoonka ma furay 50 xaba tixsiga waa xaadira, iftiinna waa laga rabaa oo waxaa balakoonkii ma laga maarmi karo. So marka meeshaan waxaan ku dhaha nadaafad yar iska soo qabanayaa. Isbuucaan iga maqnayaan ku dhaha marmeysanaysiin gurigeyga in dab laga shidan. Waxaan ku dhaha maqaayad aan ku noolnahay. Alxamdulilah, waxaa sheegtay dambi waayey. Waxaa waaye Khaalidin waa iga xanuunsan yahay, anaka dhan waxaan ku dhaha ilaah xaalkiisa ka ogaay. So guys, anigana waxaa rabaa inaan la wadaago waxyaabo qaar aan isku arkay. Saa ogeedeen, number one waxaa iska daaweeyey, maxaa la dhahaa, fitamiinka iga naaqusmay, sida fitamiin daalka. Bishaan hadda lasoo dhaafaya camal daawooyinkiisa waa ii dhammaadeen. Horta alxamdulilah, waxaa waxyaabo badanaa iskaga dareemay, aan iska arkay, alxamdulilah. Laakiin lisa acraadka qaar weli waa isii haysteen oo nafteeda waa fahmi waaye meel wax liiga haysto. Mararka qaar waa iska oynaa, wax i haysta ma ogi, dadku waa la dagaalaa, qof heshiis mala ihi, qof in dadka markii laga soo tago baatigeyga heshiis la noqo waaye. Mar waxaa rabaa in leela sheekaysta, mar ma rabi xataa qof codkiisa inaa maqlo. Waxaan ku dhahay shaqadeedii adduunka u nacay adduunka. Mar telefoonka waa xiraa, mar waa furaa. Kasta marka waxaan ku dhahay lacag haddaan kasoo aruuray, haddaan lacagta waa celinoyaa beri. Shibiska dhaha, waxaa depressionka dhalmada kadib, wallaahi bilaahi talaahi, wax sahlan maaha. Ani dadka waxaan kamid ahay aaminsaneen mar waliba dhaho waxaas waxaa waaya salaada aa ka adag. Saxna waa, ilaa hadda waa aaminsanahay salaada inay ka adag tahay, laakiin wallaahi wax sahalsan ma aha. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay hanaga koriya dhammaanteena, Ilaahay hanaga qabto. So waxaa waaye depression aan iska dareemay, ilaa hadda ma ogi inuu asiga yahay, laakiin maxaa la dhahaa, waxyaabaha isku arkay markaan baaray maxay iisoo baxday inuu depression yahay. So depressionka waxyaabo badan oo ku imaadaa dhalmadii kadib, laakiin hadda alxamdulilah waxaa waayaa waa isku dayay inaan la tacaalo, sida tasbiixda inaan badiyo. Alxamdulilah, hadda waxaan dhihi karaa 70% mise 60 waa ka gudbay. Salaadaada waxaa waaye adkeey. Waxaan ku dhahay waa ogahay mararka qaar culeysay noqonaya depressionka. Wallaahi bilahi tala wax sahalsan ma aha. Mararka qaar salaadaadii waxaan ku dhahay adoo cagijiidaysid, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ood isdhehaysid dee sheedaankii ugu weynaa dhabar kaaga fadhiya aad dukanee. Laakiin waxaa la rabaa inaa adeeg aa iska dhigtid, is adkeysid, salaadaada dukatid, maxaa la saliga nabiga aa badsatid, Suurat Albaqra. Waxaa waaye guys, hadaa culeys aad dareentid, maku dhahay wax fudeeda kuu ahaanee, waa kugu adkaanee 100%, laakiin waxaan kaa rabaa inaad saaxiib aa ka dhigtid Suurat Albaqara wehelkaaga yaa iyada keliya waaye wax mugdiga kaa bixi karo. Salaadaada, Suurat Albaqara, adkaarta sabaax iyo masaa, tasbiixda wehelkaaga ka dhiga insha Allah. Bemni sheegay, ani hadda waxaan aaminsanaa waxyaabahan dhan iskee kore i imaadeen in uu yahay. Waxaa ahaa qof adkaarteeda mar waliba ku ad adag, adkaarteeda ka tegin, laakiin marka Maazin aan dhala kadib adkaarteeda gaba ee noqotay. Subax waa akhrinaa, subax ma akhri kari, waa mashquula, cunugii, noloshii, gurigii, aniga dhan orada igu furnaay. So waxaa aaminsanahay waxyaabahan iskee daba i imaadeen dhanna inay keentay adkaarteeda aan ka tagay. Alxamdulilah, waxaa waaye haddan waxaa rajeynaya sideeda isi Qurux badan iyo si ka awood badan inaan kusoo laabto. So guys, marka idinkan waxaa niidhaha adkaartiina badsadaa, maxaa la dhahaa, nadaafada gurigiina. Yaa ani nadaafada wallahi gurigeyga xataa waa gabi gaaray, subxaan Allah. Heer waxaan gaaray timaheyga inaa dhibsado, aan dhaho no, timahan dhan waa inaa xiiraa, caafimaad markaasaa helaa. So alxamdulilah, waxaa waayey ilaahigaaga kulmaa u laabatid oo waxaa ku dhahay salaadaada, adkaartaada, qur-aankaaga, tasbiixdaada, salinyaa nebiga aa badsatid, waxaa waaye alxamdulilah waa ka gudbaysaa. Gabar kastoo ila mid ah oo xaalada hadda aan kasoo gudba camal ku jirtana, waxaan kaa baryaa mise aan kugula talinaa in, maxaa la dhahaa, adkaartaada iyo qur-aankaaga aa badsatid, insha Allah. Abaayo, kulligeen waa wax aan kula soo marnay, waxaana rajeynaa inaa insha Allah ka gudbay doontid. Tasbiixda iyo adkaartana badso insha Allah. So meeshaan waxaa waa nadaafada qabtay, laakiin waxyaabo kale ka hadlayna. Meesha dhar badanaa ii dhaqan, warowgiisa hal malaa rabaa kor inaa kor aa soo warta insha Allah. Waana soo laabtay channelkana, insha Allah meel dheer noo gaarsiiya.